Oo ahayd xalay muuqaal ka soo duubay oon YouTube-ka aan soo geliyey, TikTok-kana aan uga hadlay iyo wixii ku soo kordhay. Waa idiin sheegay gabadha la dhahaa sawirkeeda meesha saaran Hana, waa taqaanin Hana Dulmileyda, Dulmiley aan u aqaanay, Hana Dulmiley ooba wiilkaygii yaraa sawirkiisa qaadatay oo profile-ka saaratay oo shalay aan muuqaal ka soo sameeyey oo aan ballan ku qaaday sababtay u saaratay. Ilaan waddan sharcilaha la wada joogaayo, waa las yaqaanaa Sweden, qof walba booskaaga xajisa waaye, afartaas nambar uu ku joogaaye, ya afarta nambaroo u dambaa u muhiimsan mogta, 10 nambar iska leh oo waddanka ku joogaaye, waa las yaqaanaaye. Aniga waxaa diyaar la ahay baan idin idhi, haddaysan sawirka wiilkayga dejin oo aysan ka fogaanin, Ilaahay wixii hoos ay ka waday juqjuqdeedii ha wadato. Ile ani ma ogi mogta hoos ciday wax u qaadaysa ma jirta jaajuusnimadeeda, laakiin canugayga sawirkiisa profileka ay saaratay TikToka ilaa iyo Facebooka ha ka fogaato, haddii kale ilaa maxkamad baan la korayaayo, ilaahumay $10,000 igu baxdo. Inay waxba ahayn aan idin sheegayaa, oo waxba aysan ahaynba iyada dadkaas un ay ka faa'iidaysato, ay qoysas badan dulmisay, dad badan dulmisayoo dadka qaar ay u maleeyaan inay dowlad u shaqayso. No, dowlad uma shaqayso. Qof dowlad u shaqeeya inta live soo gal 24 saac dowladda u shaqeeya dada caawiya ma dhihi karo. Turjumaanka tolka ay dhahaan Swedishka, turjumaanka ugu yar waddankaanoo markii qof la caawinayo meel walba aad tagtid oo afka aqoonin uu ku turjumaya la dhahaaba, wixii meeshaan ka dhaco bannaan ma geen kartid, intaa uga tagee iska dhaaf. Qof iyada iska dhigta inay dowladda u shaqayso meel la soo fadhiisanaysa dowladda u shaqeeya, hooyooyinka masaakiinta luqadda si fiican u aqoon ama waddanka ku cusub ayay balaayo isaga dhigtaa. Waxay qaban kartaa ma jirto. Dee haddii adiga saaxiib ka dhigatid oo soo dhadhaweysatid oo guri keensatid oo video ay kaa duubto ama cod ay kaa maqasho, marmar way kula soo galee dowladda iyo soshaalka iyo waxaas kula caynay inaad nacaysiday dhab intay kaa duube way gudbina. Jaajuusnimo waa shaqadeeda, waa ogtihiin wax walba xaaladeeda. Anaa waxaa idin sheegay geedka waxaa waaye geela markaasuu meel u daaqay u daaqay u daaqay, geedka ciin la dhaha markuu daaqo markaasuu asaga go'ay. Busku markay soo gashay hoogtay. Habeen walbana qol baan ka furanayaa, habeen walba qol bay TikTok ka soo furtaa oo ay dhahdaa dadka la dulmiyaan badbaadinaya, dadka la dulmiya. Adiga backgroundigaaga dib isugu laab horta. Ku cayn maayo, ku aflagaadiin maayo, ku handadi maayo. Sharciyaa jira, systemaa jira. Systemka maahir aad ku saaratay profilekaaga kaasaan kaa rabaa ani inaan kaa ciqaabo meesha dowladdaasna aan kula maro. Shalay markaan sida uga hadlay videogii aan soo geliyey oon xalay TikTok aan soo geliyey oon u dhaartay in meel walba isla marayno, saaka waa bedeshay. Saaka profilekii waa tuurtay, isla xalayba waa tuurtay. Waaga wuxuu ugu bariyey profilekan ayadoo u saaran. Ha, waa wareeray, waa wareeray, sawirkaanay saaratay, waa madaxweynaha Galmudug Qorqor. Waa wareeray, waa yaa ku gaaray adoo Deni soo saaranoo Koonfur Galbeed ka dhicinoo Lafta Gareen soo saaran iyo madaxweynihii muxuu ahaay Jubbaland Axmed Madoobe, meelahaas inay ka dhacdaan ka baqa. Sharci baa jiro, qaynuun baa jiro, system baa jiro, nidaam baa jiro. Waad dejisay oo waa ka joojisay oo sawirkii waa ka qaaday, laakiin aniga ma kaa haray waayo waa maya. Hadda Isniin ah waa labisana, waa ii jeedin maanta videogan galabta dug soo gaaro, casirka dug soo gaaro, xilligu soo gaaro, Ilaahay baa og. Waxaan duubaya waxay tahay 12-ka, 12:30 duhurnimo waaye. Duhurkii waxaa dhiman adiga wax saacad ka yar. Haddii uu soo gaaro galabta 4ta ama 5ta ama 6da xilliga ee aan waqti u helo, waxaan u socdaa kiiskaagii baan furaya. Ma kaa haraya anigu, ma kaa haraya. Sawirada mar horan ka qaatay, screenshot waa ka qaatay, screen record waa ka qaatay, wax walba xaggaa noo bal waxaan sameynaya. Wixii kalena maanta laga bilaabo hoos hoos wixii aan la soo kulmay iyo hoos hoosaan ka dhigan. Ha, ama cararo Ingiriiska jira ama xagga Ingiriiska meeshaa jirta warqadda lagugu keena, warqadda dacwada. Mid baa idin sheegaya Soomaaliyeed, adiga haddaa social media ku jirto, tusaale aniga anaa ku jiro, anaa mar walba soo fadhiisto, anaa YouTube ka imaado, anaa TikTok iskeenay, anaa meel walba joogo, Snapchat anaa joogo, Facebook haddaa igu aragtidba, inkastoo aan jeclayn Facebook, Instagramna ma isticmaalaba. Anigaa iskeenay, isoo qaado, ikarbaash, meel walba ila kor, wax walba iga sheeg, ila anaa iskeenay. Icay haddaa rabtid, aniga Maxamed isoo caay, wax walba isoo dheh haddaa rabtid, laakiin caruurtayda iyo familkayga qofkii faraha la soo galo, wallaahi oo bilaahi oo tala inaan ka harayn.
Aniga gurigeygaan joogaa, ya gurigaan joogaa, I'm single, keligeeyaa joogaa. Haddaan shaqo jiro, haddaan waxbarasho jiro ama dan aadama ogii, qofkii waalidkayga ama familkayga u gudba, cidduu doona ha ahaadee, musalsal buu naqan. Xataa videogiis musalsal shaqa makaa dhigan shaqo. Haddaan meel yar break yar hel, dhab waa kugu nasan, TikTok waa kugu nasan, inta waa geli, xagga waa geli, shaqa makaa dhigan. Laakiin aniga waxa arkay sheeg, waxaan waa aniba dadan wax ka sheegaa mugta. Aniga weligay qof ma dhihin maxaa liiga hadlaa. Aniba inta soo fadhiisto TikTok ama YouTube-ka qof baan ka hadlaa. Waxaan dhahaa dadkaas sidaan wax u dhaceen, sidaan wax u dhaceen, waxay fikradeydaan ka dhiibtaa anoo qofkiina ku xadgudbin. Intaan ku xadgudbo qalad ka galayna ha iga raalli aadan, inta aniga qalad iga gashayna waa cafi. Laakiin familkayga no way aan u aamusay, no way. Waxbaan xeerinaya awal. Ha sidaan oo kale qofkii soo saarto waxaan xeerinaya ma jirto. Xeer waa dhammaaday. Shantaas qofaan kaa celina layidhi maxayd horta sharcigaas qofka qof walba sharcigaas la tiigsayna. Sharciga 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 sharcigaa noo balana, sharciga ayaa noo balana. Ha hadafka ama qodobka ama qofka kuu ogolaanaya canugiisa inaad meel saaratid yuya. Wallaahi inaan been idiin sheegaynin, canugayga ama wiilaan dhala ama gabaraan dhala, waxay rabtaa ahaatee, dadka ugu dhibka badan Daahir Calasow, kuwin qaawan, dad waxaa jira maanta o dhan qayliya wax karbaash, Kabtan Ayuub, Shiine Culay, yani dadka micnaha waxaan ka wadaa markaasi dagaalka badan. Wallaahi hadday saartaan waxba mar qof walba Soomaaliya qaadan kara wiilkay ama waxay rabaan ha qaato, way saaran karaan, laakiin Hana ma saaran karto. Hana totaliba familkayga wixiisa ma saaran karto. Maxkamadaa noo balan, ani adiga looyaraa noo balan, sharcigaa noo balan. Sweden waa la iswada yaqaanaa. Wax privacy lahi ma jirto, sida wax qarsan ma jirto. Telephone numberkaaga maanta hadduu qofka soo helo ama magacaagu saddexan, Googlekaas hadduu ku qoro magacaagu saddexan, xilligaa gurigaa soo degtay, da'daa jirtid, maalinta dhalashadaada ay tahay, waxaa ka shaqaysid, haddaa guri fadhisid, wixii ku soo galo, gurigan xilligaa u soo guurtay, intaad degan tahay, inta guriga hore u soo degtay, wax privacy lahi ma jirto, ma qarsoono. Waa qaade, waa geyne, waxaa leedahay qofkii waa kan telephone numberkiis. Qofka haddaa heshid waa haysaa informationkiis. Telefonka swishkii wax ugu furan yahay qofka waa gelinaya dhag ama Googlekaas aa gelinaya, waa soo baxa. Ya islaamahan oo inta masaakiintan oo gabdhahan yar yar oo sida Xubbi Qaali oo kale xaajigii markay isku dhaceen koor ordo canugii u tago, dhuq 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 dhuq, ani igu qor canugii, ani igu yeel, ani igu yeel aad dhehaysay, ma umalaysaa buskut? Ma umalaysaa nin waddanka degan, sharciga yaqaan, looyarkiisa joogo, lacagna diyaar la ah ayaan ahay, lacag diyaar la ah. Aniga cid isoo cayso I don't care, waxba ma arko. Isoo handa diyaar hataa isoo bootay haddaa rabtid, laakiin under age-ka ama caruurtan dhalay no, waxba kama sheegi kartid. Familkii waxba kama sheegi kartid. Sawirkooda qofaan u ogoleyn ma soo saaran karo. Ha Qorqora kuu saarnaado ku dhaafi maayo ani. Ha Qorqor maasha Allah madaxweynaan jeclahay oo reer Galmudug oo dadaan jeclahay buu ka soo jeedaa, gaar ahaan beesha Xaaji Saleebaan. Beesha Xaajiga aniga ma abaalka igu leeyihiin ma gudi karaa horta? Xaaji Saleebaan abaalka igu leeyihiin ma gudi karaa aniga? Waa dadka ugu horreeyay aniga aabba iga dhigayba. Ya gabadha reer Xaaji Saleebaana shan caruur ii dhashay, mogtahay, laba wiil iyo saddex gabar, waa curadayday bay dhaleen be. Ya beesha Xaaji Saleebaan ma Qorqoora wax ka sheegi kara? May madaxweynaha saaro ma diidan, qabiil lama haysto, adaan ku haystaana shakhsiyadaada. Ha naaga iska gado, inshareer baan xirtayo, African aadayo, cilmaan soo dacweeyo, hebel baan soo yeelay, dowladaan u shaqeeyaa, sociala u shaqeeyaa, boolisa u shaqeeyaa, ha kaa saarto. Maalin walba kuu soo fadhiisan TikTok aan isla tegaynaa, qol baa kuu furan, waxaa kusoo canbaxda waa ognahay. Dumaraa keentaa maalin walba beenbeen oo waa la idulmiyey, nina idulmiyey, nina kufsaday iyo abtiya isoo farxumey dhehaysid. Qolankaaga fura anigana cid alle ciddaad dulmisay oo qaarkood xataa lacaga aad ka qaadatay inta cod ka duubtay ayaan soo saaray, anna ayagaan waraysan maanta laga bilaabo. Cid walboo dulmisay, hadduu qol kuu furan yahay TikTok oo maalin walba aad soo gelisid gabdha, yani ayagana adoo kala ahoo waa la isoo dulmiyey ku haaya ama abtiya isoo kufsaday ku haaya, dad badan waxay samaysaa inay la saaxiibto gabadhi markii xoogaha problem yar ku dhaco ama wax un ka qaldamaan ama awlaad laga qaato ama dowlad xaggeeda ama ninkii xaggeeda wax un ku dhaco, family problem. Gabdhihii xoogaa waa iska emotion iyo xoogaa maskixiyan ahaan wax yar wax ka qaldiin u dhadhawaanay oo ku qoslay, dhulka isu dhigay, anaa ku joogo, anaa ku caawin, anaa kan dhidhidhe, coday ka duube ama fiidiyoay ka duube. Dad badan oo rakaata aad ku qaadatay, lacag aad uga qaadatay ayaa la sheegay.
Aniguna qol baa maanta laga bilaabo TikTok iiga furan, qol ayaa iiga furan TikTok. Waxaad ku soo caanbaxdayna waa ogtahay. Waxaad shaqada 2016-kii 17-ka henaay aad ka soo bilowday waa la ogyahay. Taleefon inta soo gashay gabdhin shareer wax u soo xiraa la soo ballantada dhihi jirtay, abti ay kufsaday dhe, dugsigaa laigu kufsaday dhe, hebelaa laigu yeelay dhe. Gabar xataa German joogta hadda kahor lacag ka dhacday. Anigu maanta keliya maraan TikTok galay oon dhahay ciday dulmisahna ha soo qabsadaan, 20 qof ku dhowaad 16 qof ayaa luuqa ii soo galayoo kaa cabanaya, ayagaan soo saaraya. Waxaa dulmanayaashan u hadlaya, kii hadli karo oo kaamirada furan karo oo dacwad ka ah waa soo qabanaya, waa wareysanaya, YouTube aan keenaya, TikTok aan keenaya. Kii aan hadli karin oo qoraal soo qoray, qoraalkiisaan ka qoray, waa gudbinaya. Kii dhaha private baan kugula hadlaya, Maxamed oo adiga sii gudbi, codkayga in la maqla ma rabo, sawirkii in la arka ma rabo dhahana, anaa ka soo dhegeysanaya qisadii, anaana soo gudbinaya. Habeen walbana jaarkaaga qol iiga furan waa ani adiga. Qoorqoor haddaa saaratay, Lafta Gareen aan soo saaran aniga, Lafta Gareen aan soo saaran ama Deni aan soo saaran. Marka waa isla joogaa waddankan. Haddaa Ingiriiska joogtid, micnaheed baa inaan lagu dacweyn karin. Cid walbo meeshaan joogto, cid aan maanta qof ka xaq badan ama qof meeshaan anaa intaas Soomaali qaar waxaa jirta markaas dabeecad leh. Qofka waddanka 20 sano iyo dhowr iyo 20 sano joogay wuxuu waafsadaa dadkan 5-ta sano 4 sano soo anaa waddanka joogayo, anaa baasboor weelo, anaa Swedish oo anaa wax walba caawina balaa. Dadka masaakiinta iska waabsatay. Kii shalay soo galay oo sharci hal sana haysta xataa oo afartiis nambar haysta iyo adiga 30-ka sano jooga qaxootiyaa laga yahay. Meesha waa loo sameeya Swedishka xaggooda qaxootiyan ka wadan anaga dhan invandrare nahay, ajnabi aan soo galooti aan nahay. Ha, waa la wada sameeya. Soomaalida waxaa la yaabaaba aaminsan waddankayga saan waaye, hadda Swedish baan ahayo, Germany baan ahayo, British baan ahay dhahay. No, Soomaali aan ahay, Soomaali, Soomaali qaxootiyaan ku imaanay waddanka. Marka intaa ugu sii baxaya, haddana waa daahay wixii la soo kulmay waa kaasaa. Inta kalena caawa noo balana. Qof walbay dulmisana TikTokgayga ha imaado. Buskud 555 aa ku qoran, saddex shanaad, Buskud saddex shanaad, xaggaa noo balan.